Runtii dee waad garanaysaa waxa laga shaqaynayo waa mihnad wey, waana saxaafad ama waa warbaahin. Qofku markuu wariye yahay, waxyaaba badan oo taariikhda gelaya oo xog aruurina buu baa inta noloshiisa kolley waa qof u diyaarsan inuu xog un aruuriya, waxuun xoga waa soo gaarayaan. Aniga dhacdooyinka haddaan aada u fara badnaay, haddaan laba iyo hal ka taabto, waxaa ka mid ah gabdhuhu saxaafadda waa iyaga kusoo biira, rag iyo dumarba. Qofkuna wuxuu saxaafadda usoo galaa waa hobby ama talent ama uu leeyahay jacayl uu qabo oo uu leeyahay mihnadan qof danaynaya ay kasoo bixi karaan. Gabar ka mid ahayd gabdhaha ku nool magaalada Gaalkacyo baa jeclaatay inay saxafiyad noqoto, tababar qaadatay, muddo kadib imtixaan laga qaaday, idaacaddii bay shaqaale ka noqotay. Maalin maalmaha ka mida baa marka waxay gashay iidheh idaacadda la duwayay ama xayeysiin. Gabadhu marka waxay ku jilaysay marwo inay tahay, waxay leedahay ereyada isticmaalaysa xaaji. Aabbaheedoo dhegeystay baa wuxuu yidhi, "Adeer, ma raba gabadhu inay sharmuuta iga noqoto." Waxyaaba la yaab kale tiyo xaaji xaaji ku haysa maba aysan gaarinaysa oo tirahda xaaji. Marka daalac oo noo raacda gaad, adeerow, gabadhii iyadoo tababaratay oo intaa aqoona kororsatay baad ku eegatay, kamaana aada ilaalin, heer bay ka gaadhay. Maanta hadday shaqaynayso maxaa ku jiro? Mayo adeer, gabadha fataalnimo ma rabo. Marka waa nooca ay bulshada qaar ka aaminsan yihiin. Waxaa kasii darnaa ninkii ila soo xiriirayo yidhi, "Niyow, waxaa jira nimaan dhalay oo aan saxaafadda raba inaan kusoo daro." Runtii waxay noqotay arrin dee soo dhaweyn leh marka lagu yidhaaho qof baa wuxuu kusoo biirayaa mihnaddii, aduu laftirkaagu xoogaa un wehel iyo jacayl baa dareemaysaa in maaragta asxaab badan ay kula mihnada ay kugu soo biiri doonaan. Laakiin ninkaas wuxuu ii raaciyey, ninkii oo maara waayey, baloodii uu bartay, waa saaqiday, noloshuu ka dhacay, meelaan saxaafadda ahayn oo ninkaa iga celin karta ma jirto, meeshaa ku madax qarsada ninka iga hay. Runtii waxay igu noqotay wax niyad jaba iyo ama kaag in qof dee qarnigaa la joogo, waayo aragnimo iyo aqoon ku filan haysta, inuu heerkaa ka aaminsan yahay saxafiyiintii iyo mihnaddii laftirkeeda. Dhacdooyinkii marka waxay labadaas ka mid ahaayeen iga yaabiyey inta aan ku guda jiray howl maalmeedkayga dhinaca warbaahinta.
Annaga yaabka waxaa nooga badnaa naxdinta. Dadkeena Muqdisho joogay waxaa noogu naxdin badnayd qof hadda kula jooga oo wariye ahaa oo shaqo wada joogteen oo meel ribood aad wada joogteen oo hadda qoslaayo, markaa ka tagto saacad kadib ama 2 saac kadib in lagu soo sheego in qofkiiba la dilay ama dhaawac uu yahay, degdeg u imo isbitaalka soo jiifaa. Hadda nin isu keen dambeysay u ciyaaray, maya wallaahi waa la dilay, kasoo gaarsiiyey. Waxaa kamid ahaa dhacdadii igu xanuunka badneyd oo aan xasuusto, Allah u naxariistay Cabdisiraaxiis oo ka tirsanaa Horn Cable Muqdisho. Waxaan isla joognay gelinkii hore ilaa iyo duhuradii, ilaa iyo 1dii iyo barkii ah inta badan wararka lasoo ururiyaa. Ilaa iyo 1dii barkii camal aan kala tagnay. Xafiiskaan tagay saddexdii markay ahayd, ilaa saddexdii barkii waxaa lagu soo wargeliyey in la dilay oo dhaawac garaabo uu yahay oo isbitaalkaas yaallo, hadda kasoo gaarsiin la dhahay. Baabuur aan qaadanay, waa tagnay. Markaan gelayna qaybta saaladana waxaa la dhahay waa dhintay, meydkiisa waa kala qaata. Marka saacad ka hor, 2 saac ka hor kugu dambeysay, haddana waa ninkii waa meyd. Marka xakeen waxaa ku badnaa naxdinta. Sidaas oo kale baabuur mar aan macnaha baabuur caasiya oo haween qaada oo Maraboli ka soo baxay, anaga waa beri xafiiskeena ku yaal, meel xafiiskeena u dhow ayaa miina kula qaraxday. Waxaa ka badbaaday daroolka iyo yarkii kirishboyga ahaa, inta kale way dhinteen. Waa ag imaaday, waxaa la dhahay 22 dumaraa meesha saarneed. Baabuurkii waxaan u tagay intaan la eg aan warka soo suubinayo. Yarkii oo shoogsan xataa waa wareystay. Waxyaabaha mararka qaar qalad ka dhacay wariyaasha ee ninkii oo shoogsan ayaa iska weydiiyey su'aal, see wax u dhaceen? Masuu yidhi xaafaddaasaan ka imaanay, xaafad Muqdisho ka mid ah, xaafaddaasaan ka imaanay bes, wax kale oo ii sheegaya. Marka waxyaabaha saas la mid ah ayaa inta badan Muqdisho kula kulmaysay. Yaa ma ahna naxdinay marka noogu badnayd xaggeena, naxdin qarax dhacay, dad meesha ku laayay, haween masaakiin ah oo macnaha waxaa ka shaqaynaya raashin oo wax la yidhaahdo nadaafadda, oo macnaha mashaarkooda wuxuu ahaa hal maalin shaqeey inay cunto leh ku bedeshaan. Maanta waxay ku noolaadaan ku bedelanaaye in miino loola tagay aa la qarxiyey.
Maxay galabsadeen iyo wax ka hadleeyeen, siyaasadda ay soo kordhinayeen maxay tahay, maxay wadad kaliya nadiifiyeen, maxay yihiin macnaha waxa oo laga dilayo waxaasoo kale. Waxyaaba xataa mar qaar aad gaaraysidba inaad magaalada isaga cararto ama saxaafadda in shaqada iska dhaafto oo gaari gacan iska noqoto oo iska xamaarato caadi ama iska shaqaysato, heer markaas camal aad gaaraysa. Macnaha waxaas oo kale aragtay in xumada hadda qofkan qof maanta usoo baxay in macnaha noloshiisa maanta kaliya waxa cunto ku bedelo oo la dilo ama la dhaawaco. Xataa qofkii dhinta waaba intay geeridu waa isxaaq, laakiin qofkii dhaawacmo dhowr meel ka jabo, yaa waxaa maxaa qoys uu ku tiirsan yahay malaha oo helayo, dowlad awood loo daryeelaysa malaha, qofkii dhaqaale kale malaha, asaaba ilmo usoo aaday maanta ama noloshiisa maanta kaliya wuxuu nadiifiyo uu ku bedelanayo. Marka waxyaabahaas oo kale marka waxaa kusoo marnaa.
Wallahi maalintii igu yaab badnayd waxay ahayd markii magaalo aan ka shaqeynayo Boosaaso la yidhaahdo uu qarax lala beegsaday nin wasiir hore ah. Marka ciwaankayga waxaan ku baahiyey in nin wasiir hore ah qarax lala beegsaday meel halkaas. Ninkaas ilaa hadda ma xaqiij, si dhaba uma hubno inuu isaga ahaa, laakiin waa gaarigiisii baan soo qoray. Markii intaan soo qoray, qofka committee ii soo qoray luuqana wuxuu igu soo diray: "Wasiirka yaga maxaa u sheegi weyday magaciisa? Mise reerka yaga kasoo horjeedaa inaad magacooda aadan faafin ama aadan sheegin? Maxay tahay sababta?" Marka waxyaabihii iigu yaab badnaa bay ahayd heerka kala fogaanshaha iyo qabyaalada dadkeenu ay ka gaareen, in xitaa wanaag iska dhaafe, xumaantii lala jeclaaday in hebel magaciisa la sheego, ama qofkii hadduusan sheegin sababa moogtahay. Marka aad wax sheegaysa laftirka xaqiijin badan baa lagaaga baahan yahay. Tusaalahaan waa inaad dhowr source ama il haysataa oo xogtan kuu sheegi kara. Marka xogtii inay dhacday waad sheegi kartaa, laakiin faahfaahinta dib baad ka sheegi kartaa. Marka qofkaas wuxuu ii arkayey inaan reerkooda kasoo horjeedo oo wasiirku ay isku reer ahaayeen, sababta aan u sheegi waayin isaga qarax lala beegsaday.
Wallaahi horta in adduunka la joogaaba la yaab leh. Marka dee yani jawaab waa jawaab, waxay weydiisay su-aal aada u gundheer. Noloshu waxay leedahay qaybo kala duwan. Waxay leedahay waxaad markaad joogto iyo wax ku soo maray iyo wax aad higsanayso. Iyo noloshu asal ahaanba saddexdaa qaybood bay u kala baxaysaa. Wax kastoo ku soo maray, ha xumaadeen ha samaadeen, horta waa cashar. Waayo anigu waxaan xasuustaa maalintii waddanka Soomaaliya dagaaladu ka dhaceen, waan xasuustaa tuulo yaro Hargeysa yar la yidhahdaan nimi oo Mareerey ah oo magaalada Jilib dhinaca galbeed 18 kilomitr ka xigta. Waa bishii February 91 san qiyaasayo, 91-dii. Halkaasaan haddana kasoo qaxan Mareerey ilaa Afmadow. Anigu waan garanaya, waan soo lugay, waa 90 kilomitr, 100 kilomitr qiyaas meel. Waa waqti kullo abaara bay ahayd, biyo lama wadan. 3 maalmood iyo 3 habeen adoo aan wax cunin baad soconaysa oo aan biyo cabin. Horta duruufaha ugu daran waa meelaad u socoto ma taqaanid, dhaqaale kaagama horeeyo. Duruufaha horta ugu daran ee waxyaabaha aan mar raba aan maskaxdeeda ka baxayne, aan hadda buug aan soo saaray oo Mahadhooyin Mahadho aan u bixiyey, aan aada uga sheekaynayo xilliyadaas oo ilaa haddana weli saameynta adag igu leh. Horta xilliyadaasay ahayd. Waxa ugu weynaa ee aniga weli aan la yaabanahayna waxay ahayd dadku say dagaalka ugu oomanaayeen, yacni fudaydka ay dadku dagaalka ku gelayeen, xoogga ay bixinayeen. Waxaa laga yaabaa Kismaayo oo kale aan tegay mararka ay dagaalku socdeen, ciidanka Kismaayo laga abaabulaa Xamar duleedkeedu wax saacada ka yar ku tegay intuu gaari fuulo. Yani marka waa dareemeysaa. Markaas haddana saacado kadib maalinta kale waxaa Kismaayo duleedkeeda laisla joogaa, maalinta kale Xamar duleedkeeda laisla jooga. 500 oo kilomitr dagaal ka dhacaya oo xawaaraha intaa le ku soconaya. Horta waxyaabaha marka aan aadka wax uga qoray bay ka mid tahay, welina saameynta igu leh. Duruufihii kale ee dadka iyaguna soo maray baa ahaa waxyaabaha kale ee runtii. Waayo markii lasoo galay xeradii qaxootiga Libooye oo xuduudka ku taalay, waxaa arkay reerihii saraakiil ka mid ahaa dowladda oo lasoo qaxay, matalan dharkii xariirtahay quruxda badnaa ee guryaha qaaliga ah lagu goglayey oo lagu balbaleeyey bushash yaryar oo si dabaysha iyo boodhku u jafayeen dhinacyada ka dildillaacay. Hooyo aan maalin weydiiyey waxay ku tiri: "Marada aada ujeeda saa u dildillaacday, Xamar laguma aamini jirin gabadha shaqaalaha inay dhaqdo." Yani marmarka qaar waxay in dibadda lagu soo dhaqaa suurtagalahay mugta. Yani nolosha saasa markaad soo aragto.
Isbeddelka saas ku yimid, dad sarreeyey oo hooseeyey, oo waxyaabaha runtii la yaab kale.
Niyo horta marka koowaad, Axmed, oo layaabyadu horta way badan yihiin oo dee waxaan soo koobi karay ma ay ahaan. Hase yeeshee haddaan soo qabto kolley arrintii ugu layaabka badan waxay ahayd dee qof shaqaysaan noqday oo dee in badan idaacado badan ama TV badan kasoo howlgashay. Hase yeeshee arrintii ugu layaabka badan waxay noqotay markii idaacaddii ugu horreysay dee intaan noolaa laga yidhaahdo shaqadaada intaas inooga eg tahay. Arrintii ugu layaabka badan taasay noqotay. Waa dareemi karaysaa qof shaqaynaya dee barnaamij ku jiray oo live ahoo markuu dee barnaamij kasoo baxayna barnaamij kale uu sugayo, dee automatic ku bixi loo yeeray, lagu yiri dee shaqadaada intaa ayay kaaga eg tahay. Dee mar waxay igu noqotay naxdin, marna la yaab bay igu noqotay oo qof waxaa noqdaan oo dhan aan fariiray, fahmaysaa? Hase yeeshee markii dambe waa iska aqbalay. Waa sababta markay igu kaliftay inaan warbaahin oo idinla joojiyo taasay noqotay xaqiiqada marka runta kala hadla, Axmed.
Axmed, waa su-aal u baahan in si guud oo hoose looga jawaabo. Wallahi waxyaabaha igu yaabka badnaa intii aan saxaafadda ku jiray ama aan noolaa, waxyaabaha ka mid ah waxa weeye qaangaarnimo la'aanta iyo bisayl la'aanta dadka. Wax shalay dhacay oo loo jeedo inay shalay dhaceen oo aan waxba laga waayo-aragnimo laga qaadanayn. Hadda shalay bay dhaceen, waana qoyan yihiin. Shalay wax dhacay ayaa maanta dib loogu laabanaya. Adduunka wax marka wax dhacaan waxaa la rabaa in waayo aragnimo laga qaato, waxaas inaysan soo noqon. Bale waxaa laga yaabaa wixii dhacay wax ka weyn inay beri dhacaan, wixii beri ka dambeeya dhacaan, saa dambe isla wixii baa dhacaya. Marka waxay is leedahay niyo bisayl la'aanta iyo waayo aragnimo maxaa la yidhaahdaa iyo faham darrada Soomaalida dhexdeeda haysata, ilaa uma sectionka kasta ahaato ama saxaafada ahaato ama maxaa la yidhaahdaa ganacsata ha ahaato ama wax nooc kasta oo bulshada ay u qaybsan tahay. Waxaan is leeyahay bisayl la'aan saa'idaa jirta, sababtoo ah wax beri dhacaya oo saa dama dhacaya oo saa kun dhacaya oo shalay soo dhacay oo daraad sii dhacay aan waxba laga baranayn haba yaraatee. 30-kaa sano waxaan Soomaalida waxaan is leeyahay 30-kaa sano ama media ha ahaado ama qolo kale ha ahaadee wax laga bartay haba yaraatee ma jirto. Ee 30-kaa sano markuu bilaabanayay wixii dhacayaa beri dhacaya. Marka waxaan is leeyahay waayo aragnimo iyo bisayl la'aan badan baa dadka haysata. Iyo macnaha waxaan siniyo maaqaan ma dadka sida loo fooraraba garan waayo goor la soo kici doonee.
Jubbaland ee hore waxaa dhacday ayadoo xilligii doorashada aan la gaarin oo wiig ka harsan yahay, annagoo qolkanaga ku jirnaa waxaan maqalay doorashadii way dhacday. Waxaan mikrofoonka ka maqlay ayadoo la leeyahay Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul uu tanaasulay.
Waxaa la yaabka ah marka qofka la ii ballamiyey ee barnaamijka aan ka qabanayo ma ahan qof aan isku level nahay, ma ahan qof aan isfahmi karno oo yacni qof dhalinyaraha oo kale haddaan wax qaladno ama wax saxno waa isla toosin karnaa, waxaa la dhihi karaa hoose sii wad, dhib ma laha. Qofka la ii ballamiyey oo barnaamijka aan ka qabanayo waxa uu ahaa fanaan weyn, Ilaaha weyne, oo in badan fanaaniin Soomaali oo aan garanayno, isagaba fanaaniinta waaweynaa qaarkood ay ka mid tahay Hibo Nuura, fanaan imtixaan ka soo qaaday xilligay fanka soo galaysay, waa Axmed Naaji Sacad. Adigu waxaa dhacday Axmed Naaji markii la isoo hor fariisiiyey, gabadhii quluubteeda ay diyaarka ahayd ee barnaamijka inay qabato usoo diyaar garowday ee su-aalaha soo qoratay ee kaliya sugaysay goo in la dhaho barnaamijkaaga bilaabo, waa isbedelay anigii oo dhan. Waxaa iri qofkan see u wareysanaysaa hoose, hadday wax yar kaa khaldamaan soo ceeb maaha, qofka waa qof weyn oo in badan fanka kusoo jiray, maxaa dhici kara? Ilaahay amarkiis Axmed Naaji waa qof dabcan garanaya dadka markay bilow yihiin, isagaa ileen dad badan soo tababaro, imtixaan kasoo qaado, gudbiyo, u saxeexa inay fanaan noqon karaan. Wuxuu sawirtayba Hibo Nuuroo yar oo imtixaan uu ka qaadayo, cabsanayso, wixiina rabto inay samayso u sawirtay. Wuu i fahmay inaan bilo horta waxba waan bilaabi waay barnaamijka fanka iyo sugaanta roya maskiinna waa ahay, muuqaalkiisa waan kutusi doonaa, YouTube-ka ku jiraa. Waa labisanaa horta naag barnaamijyo in badan soo qaban jirto waa u eegaa, labiska waa iska dhisay, ilaan qofba qofu daawadaa, dad badan oo wariyaalaan daawan jiray, labiska waa sixi karaa, kaale hadalkii sax waxba su-aalba su waxa la yaabka noqota marka waxay ahayd wuxuu waday sawiro album dhan oo taariikhdiisa, xilligan halkan aan joognay, xilligan waxaan qaban jirnay, xilligan saanay ahayd, waxyaabo badan oo albumka adigu fanaaniin badan ay la sawiran yihiin, tartamo badan oo ka qayb galo, koobo badan oo soo qaada ay ku qoran yihiin.
Albumkii i tusayaa su'aal. Waxaa dhacday su'aalihii aan weydiinayay isaga in kaamirada stop la ii dhaho, ma fiican tahay hadda? Haye, su-aashaas weydiiye. Kaamiradii on, su-aasha markaan weydiiyo asaga uu ka jawaabo, la ii damiyo, haye, su-aashaas kala weydiiye. Saasaa ku bilaaba xaqiiqatan. Albumkii itutusay, itutusay, itutusay. Wax caadiya, erey caadiya oo maalin kasta aad ku hadasho oo aad kari weydo, soo layaab ma noqoto. Waxaan kari waayay albumkii markuu itusay inaan dhaho waxaa kula sawiran fanaaniintii qaranka. Afkayga waxaa ka bixi weyday fanaaniinta qarniga.